Buumankii noqdee ma dabaaldegaa maanta meesha Almareexaani ay isugu yimaadeen sicida hee. Maanta dee halkana laygu casumay, meesha laygu casumay idin tusayaa oo meeshan ujeedaan boorsadeeda halkan taala. Walaal macan, maxaad ii casunteen adiga iyo Najma Kaaba? Maxaa ii casunteen baa layidhi ilmaadeerayaal. Haye, maxaad igu soo dhaweynayseen? Calaashaan saaka wiilashaada iyo sharciyada qaatay miya sheekadu? Warheadhniyo labadeydii wiila yaryaraa waa maanta dee aniga farxadda idinla wadaagay idin lahaa. Islaanta awalba ayadoo iska citizen waa iska ahayd. Waa kan wax gal la geliya ma jiro, ujeedaan warqada meesha hortaas citizenkii ku qoran tahay. Dee anugu 22gii baa iska noqday citizen, been ma sheegi karee mana faahni karee, aan citizen iska noqday. Dad waxaa arkaya dhahay, ah, baasboorka xabsi gel bay gelisay, baasboor ma haysato. Baasboor gel la geliyay saan ma ahan. Baasboorka waa kaasaa, waa baasboorkaygii. Marka maantana carruurteydii baa qaadatay. Horta aad baan u faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay. Waa caadi inaad hadduu jajabato, mid cusubaa lala soo baxayaa, dhib ma lahane.
Safka iyo lacagta ay khasaarihiisa anaga kafay noogu gud.
Caadi, lacagta yar baa iska bixinaynaa. Marka walaalayaal, horta aad iyo aad baa u faraxsanahay maanta. Farxaddii darteedna halkan baa laygu casumay.
Walaala, maysiisid America ku gale.
Walaa America ku geli maysida, caadi iska dhig. Baasboor waa haysataa, mid Kenyaana haysataa. Horta kii Kenyaanka aad goorma bedelaysaa? Yaa mise Staatsbürgerschaftiga waa qaadatay adna? Meeshaan baasboor baa la isugu faanayaa. Waa iska kaftamoyaa. Naagtan Kenyaan bay ahaan jirtay, kabacdina hadda Austrian bay noqotay. Marka iyaduna waa ii faanfaanaysaa. Walaalayaal, horta maanta maxaad dareemaysaa maanta?
Kartidaada.
Waxaa jirto habaryar aan hooyadaa la dhalan laakiin heegan kuu ah. Habaryar waxaa jirta markastoo adiga ah farxadda carruurteeda garab taagan. Dee mar badan waana idin dhahay, markaa istaal ku jiray Siciida ay la joogtay, markaa istaal ku jiray Siciida ay haysay, markaa xaggan joogay Siciida ay haysay, markii cunuga la iga qaatay dee waana idinka sheekeysay wax walba ani Siciida ka lihi jirnay. Dee saakana sida caadiga ahayd ayadii baa soo kalahday, ayadii baa sawirada carruurta naga qaaday, inkastoon la ogolayn sawirada carruurta in meesha lasoo dhigo. Farxadeeda iyo waxayagii iyo howlahayagii dee waa iska soo dhadhamaysanay. Kabacdina waxa laygu yiri, waad noo casuman tahay, halkan soo gal. Marka maanta ha ii qabanina, dee aad baan u faraxsanay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maalinka anugu sharciga qaatay oo dhalashada waddanka aan qaatay, baasboorka xun aan qaatay aan maanta haysto, waxaan ka farxad badnaa maalinkii awlaadeyda lacagta adduunka carruurteeda la siiyey, xataa 200 euro, 300 euro lacaga istu taebad. Habaryara hooyadaa la dhalatay waxaa jirta, habaryara hooyadaa la dhalan waxaa jirta bahalkii ah lacagta, xataa farxaddii adduunka nalala qaybsanooye maanta. Marka ha ii qabaninayda oo farfaraxsana hadalkayga hadduu isdhaadhaafo. Wallahi maalinka sharciga qaadanaya anu waxaan ka farxad badnaa subaxa saaka ah, because of waxaan uga farax badnaa oo uga farxad badnaa, waxaan ilaaliyey sharafteeda, waxaan ilaaliyey waddanka inaan wax dembiga ka gelin, waxaan ilaaliyey maxay ahayd inaan dhibaato kala sameynin, waxaan ilaaliyey mustaqbalka carruurteeda. Mustaqbalka carruurteeda waxaan ku ilaaliyey haddii maanta aan dembiile ahaan lahaa ama hooyo mashaqaysata ahaan lahaa ama hooyo si kale ahaan lahaa, dee maanta carruurteeda meesha ay soo gaareen iyo heerka ay soo gaareen ama sharciyada ay qaateen may qaadan laheen. Waa kow. Sharafteeda baa ilaaliyo, dee qof nolosha ka dhacay maa noqon. Sharafteeda ilaaliyo markaan kuleeyahay qof nolosha ka dhacay maa noqone, qof xayi ah oo aan dowlad ku tiirsanayn ee asaga isku tiirsan baa noqday. Waxaa maqli jira mahmaah Soomaaliya, waxaa jirta waxay ahayd: haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Marka waa isheesheen, anaa issheegaya. Kow dhahaya, sharafteeda ilaaliyey oo dee sharafteeda waxaan ku ilaaliyey noloshii kamaan dhicinin, isma dilin oo lama dhihin maanta naag ree hebela halkaa isku dishay. Sharafta qabiilkayga iyo reerkayga waa ilaaliyey, inkastoo dee aniga dadka Soomaalida ay ii siman yihiin oo maanta lama dhahayo naag Soomaaliyeed oo reer hebela halkaa isku dishay. Waxaa leeyahay hooyo Soomaalida caruur laga qaatay. Dadka carruurta laga qaatay ilaa hoosaa loo fiiriya, laakiin naagta koraa loo fiiriya. Hooyo Soomaalida caruur laga qaatay oo dadaashay, tusaale un baan idiin ahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, horta waddankayga sharcigana wuu adagyahay sida lagu qaataa. 10 sanaana lagu qaataa, 10 sanadooda lagu qaataa. Dee horta anigu waqti badan baan ba joogay, alxamdulilah, hadda 10 sano wax ka badan waan joogaa. Caruuraha yaryar ee waddanka ku dhashana.
Haddii labada waalid aan midna cayr qaadanayn, 6 sanay ku qaataan. Markuu cunuga 6 sano gaaro, haddaad cayr qaadanayn, waa u xarayn kartaa. Kolay TikTok unbaan kula wadaagi doonaa wixii information ah. Intaas ka baxsan lama ogola. Sawirada carruurteeda waa private, lama ogola in public-ga la dhigo. Mida kale, dadka cadaankaaba sawirada videoyada ay qaar ku jiraan, laakiin kolay statuska oo na waa soo saarsana, meelahaas oo ku arki doontaan insha Allah biidnillahi alkariim. Laakiin dee maanta saa u faraxsanahay, saan bahalkii u ahay, saa isku bahalkeenayo ilaa og xaaladeeda. Siciida, kusoo dhawood YouTube-keygana, adeer macaan. Haye, warkiisii afaraacad dadaalaa u garad Xaaji Cabaas.
Inay kuftida ka baqay.
Haye.
Ilmahaaga aad sawir kala gelaysay iyo adig.
Wallahi saa u istaaga xataa waa xasuusta. I'm sorry inay duubtay ahayd. Marka maanta farxadda iga babadatay, ha iga qabanina. Waa faraxsanahay. Wax badan baa aragteen anoo murgaayo, laakiin maanta waa faraxsanahay. Maalna waa farxad, maalna waa murug, adduunyadaas saas ah. Marka waxaan rajeynaya inaad farxadda ila qaybsataan. Inta i jecel ee farxadda ila qaybsanaysa waxaan leeyahay thank you. Inta aan farxadda ila qaybsanayna waxaan leeyahay idinkana thank you. Dee wa baasaboorkani waxba ma ahane, warqad weeye, in lagu dhoofo unbaa loogu talagalay. Hala iska shaqaysto, waad iska qaadan kartaa, wax weyn ma ahan, wax dhibi ma jiraa. Xafsa waa Staatsbürgerschaft, waa wax normal ah. 2016-kii aan wallaahi xaraystay, 2016-kii baan wallaahi alcadiim xaraystay. 2017-kian sugayay, 18-kian sugayay, 19-kii baan sugayay, 20-kii baan sugayay, 21-kii baan sugayay, 22-kii dhammaadkeedu iisoo dhacay. Markaasa carruurteeda. Laakiin maanta waa faraxsanahay. Maalna waa farxad, maalna waa murug, adduunyadaas saas ah. Marka waxaan rajeynaya inaad farxadda ila qaybsataan. Inta i jecel ee farxadda ila qaybsanaysa waxaan leeyahay thank you. Inta aan farxadda ila qaybsanayna waxaan leeyahay idinkana thank you. Dee wa baasaboorkani waxba ma ahane, warqad weeye, in lagu dhoofo unbaa loogu talagalay. Hala iska shaqaysto, waad iska qaadan kartaa, wax weyn ma ahan, wax dhibi ma jiraa. Xafsa waa Staatsbürgerschaft, waa wax normal ah. 2016-kii aan wallaahi xaraystay, 2016-kii baan wallaahi alcadiim xaraystay. 2017-kian sugayay, 18-kian sugayay, 19-kii baan sugayay, 20-kii baan sugayay, 21-kii baan sugayay, 22-kii dhammaadkeedu iisoo dhacay. Markaasa carruurteeda la iga reebay. Waxaa la yidhi aabbahood inuu bahalkii saxiixo waaye, aabbahood inuu soo sameeyo waaye. Aabbahood ma haysto sharci waddanka ah, aabbahood sharciba ma haystaba, mid qaxootina ma haysto, mid bila'aadantinimona ma haysto, dhalashadaana wadarkeedaba iska dhaafba. Alwan iscuncune. Anyway, alxamdulilah, maantaan soo guulaystay. Ugu dambeyn maxkamad baan tegey, maxkamaddii baan aabbihii saxiixii ka qaatay. Mas-uuliyadda aabbaa booskooda waxaa ii galeen qolada socialka, booskii aabbaa ii buuxiyeen. Horta socialka way caawiyeen. Siciid, Ilaahay markuu kugu dhaarshiiyey, socialka way caawiyeen. Booska hadda ay iiga saxiixaan, saxiixay bixinaya, saxiixa Cabdirasaaq uu ahaa. Waa Cabdirasaaq saxiix ma lahayn sharci. Ayaga booska ii buuxiyey, waa dadaalay, wixii dhanaa soo sameeyey, waa soo halgamay, waa soo harjaday, waa baalkiyey. Jag marka alxamdulilah.
Igu filan ba kuwii ilmaha haysta markii gees u baxaa la dhahay. Wax inaad
Haa, saxiix saxiixyaa lagu yiri baa 10 jeer waxa lagu yiri dha saxiixda xaq uma lihid, xagga istaaga, lacagtaa la bixinaa, saxiix xagga istaaga, waxaas lama sameynaya, xagga istaag saan lama sameynaya, xagga istaag saan lama sameynaya. Aniga dhib ma lahan, waa caadi. Ayaguna horta waa waarid, aniga waa ixtiraamaya oo ku ixtiraamaya maadaama carruurteeda ay koriyeen. Laakiin waxay leedahay maanta ha ii qabanine, farxadda iga babadatee. Channelka subscribe-na ii dhaha, like-na ii dhaha, share-na ii dhaha. Waana faraxsanaa. Meeshaana laba islaamood baa kaamirada gadaashiisa ka hadlaya, almareexaaniye oo maanta sharciga carruurteeda kasoo qayb galeen. Naag Najma Kaabaa la dhahaa, intay fadhidaa TikTok kuley waa ku taqaanaan, ree Ustrin way yaqaanaan. Naagna Siciidaa la dhahaa, waa taqaanaan, ayada TikTokarad ma ahan, halkan bay laakiin fadhidaa. Laakiin waa habarta dee iyaguna tiga meel saartay markay u tagto. Hayaada may xasuusataan carruurtan habrirtooda ahee. Aa markii qolada Jugendamtiga saaka waa isku tilmaameen, haya adiga waa ku xasuustaa, adiga may xasuusataa jidkaan ku hor saakina isla ooydaan baaba ka baqad Jugendamtiga.
Hala, waa qaslay, waa qaslay. Ani meesha u fariistay mogta Cabdixaafid inta iskala sheek, Cabdixaafid iskala sheekaysanaysa, Cabdixaafid isku xaafid degayiin. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay peace and love, ciao.